Wacana wanaagsan kheerta hawada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darona waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaalkii ka dhacay degmada Aato ee gobolka Bakool iyo dadka deegaanka oo xog lama filaana kashifay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya oo shaacisay inay dishay hogaamiyihii hogaaminayey ururka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday degmada Aato iyo deegaanka Soomaalida, halka ninkii ay sheegtay in la dilayna isagana uu war soo saaray islamarkaana uu xaqiijiyey inaysan jareexa soo gaadhin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Bakool, war culusna ka soo saartay ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doona. Dowladda Masar oo lagu eedeynayay inay dagaaladan dabada ka riixaysa islamarkaana ururadan argagixisada ay ku bixinayso kharash iyadana ay ka dambeysay ayaa iyadana war ka soo saartay, wacadna ku martay inay dowladda Itoobiya weerar ku qaadi doonto. Haddaba weerarka ay qaadayso Masar xaggey ku qaadi doontaa? Ma dowlad deegaanka ayay noqonaysaa misene waa dowladda federaalka iyo gobolada kaleeto sida dhinaca Suudaan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay dhoolatusyo waaweyn ka sameynayeen iyaga iyo Suudaan? Sidoo kale maamulka ugu sareeya dowlad deegaanka Soomaalida ayaan waxa qorshe ah oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa kooxahan argagixisada aan ka soo saarin. Haddaba dowlad deegaanka sidee ayay xaalkiisa noqonaya xilli ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay cabsi ku baryayeen 10kii beri ee ugu dambeysay? Dhinaca kalena gobolka Afdheer ayaa lagu sheegahayaa kooxihii argagixisada ee gudaha usoo galay, iyadoo goobo u dhow degmada Abaaqaru ama deegaanada Abaaqaru hoos imaada lagu sheegahayo in ay dableydaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay xoolaha iyo dadka reer guuraaga ay dhibaato ba'an ay ku hayaan. Dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo khilaaf xoogan oo ka taagan Villa Soomaaliya ayaan warkeena ku lafagurayna, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida dagaaladii ka socday iyo degmada Aato xogaha ka soo baxayaba aan ka waraysanayna hadduu Eeba yidhaahdo. Ee Wacane, soo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Santagow.
Maxaa ugu dambeeyey degmada Aato? Xaalkeedu waa sidee? Dadkii ma soo laabteen shacabkii ka qaxay halkaasi? Maxaase cabsida ka taagan? Iyo sidoo kale ciidamadii Liyu Booliska xagee ku dambeeyeen? Kooxihii soo weeraray naftigooda maxaa la cadeeyey oo khasaaro soo gaaray?
Aad iyo aad, Santagow, shalayto waan ogeyn wixii ka dhacay degmada Aato iyo sidoo kaleeto agaarkeeda, iyadoo ciidamada Liyu Booliska subaxnimadii shalayto weerar ay ku soo qaadeen ururka argagixisada halkaasi lagu dhibaateeyey. Haddanana markii dambe ururkii soo weerartamay waxaan ogeyn in jab loo dhigay, islamarkaana dowladda federaalka Ethiopia ay soo saartay inay dishay mid ka mid ah horjoogayaashii ka dagaalamayay gudaha gobolka Bakool. Arrintaasina waxaa ayadana gaashaanka u daruuray dableydii weerarka soo geysatay oo afhayeenkii laftirkiisa ay lahayeen waan dilay uu hadlay, islamarkaana uu ka warbixiyey in aan jareexo soo gaarin, islamarkaana dhibaatada xaggooda ay aada u yarta. Dhanka kaleeto waxaa iyadana isa soo tarayo walaaca dadka deegaanka ay qabaan ee ku aadan in xilli kasta weeraro kala duwan lagu soo qaadi karo, islamarkaana lagu dhibaateyn karo, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dhibaatooyin joogtaa ay dareemayeen dadka ku dhaqan agagaarka xuduudda deegaanka ama xuduudda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto kan gobolka Bakool. Waxaa iyadana isa soo taraysa walaaca xooggan ee ay qabaan dhammaanba dadka dowlad deegaanka ku nool oo ayaguna arrintan aan u diyaarsanay, islamarkaana horey aan uga baraneyn ururada argagixisada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka geystaan deegaanada ay soo galaan, iyadoo dadka deegaanka ay cabsiyo kala duwan oo la xidhiidha in xataa qofku uu safar iskiisa aadi karin, in xataa ay ayagoo guruba israaci karin oo safar ama meel u aadi karin ama ay qaraabo booqan karin, oo ay ka cabsanayaan in ciidamada ay dhexdoola baxaan ooga baxaan. Islamarkaana waxaan ogeyn qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan agagaarka dusha iyo sidoo kaleto gaar ahaan yani deegaanadii maalin lagu dagaalamayay ee Huluul, markii ay safar aadaan ama deegaanada laga aqoonin ay tagaan la qabanayo, islamarkaana la dhahayo dableydii farxadkoodii ayaan qabanay. Marka dhibaatooyinka la xidhiidha ama ay keensadeen.
Laakiin waxaan halka aan kaa weydiiyey ee dadka laqa qabtay intooda badan waxay sheegteen Jilib iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, Jubbaland, koonfurta iyo waqooyiga. Soo lama dhihi karo ciidamadan dadka ay soo qabteen waa dad waxbaa ka jira oo dadkani waxay ahaayeen dadkii dhibaatada iyo weerarada kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida?
Dabcan intooda badan haa, laakiin markaad fiiriso haddanana dadka cabashada ay muujinayaan, ay kula soo xidhiidhayaan, islamarkaana ay kula wadaagayaan dhibaatooyinka rasmiga ee ay loo geysto, waxaad ka arki kartaa halkaasi inay weli dhibaatadu ay jirto, bilowna ay tahay. Haddii ay ururadan soo bataanna Maalin walba Jilib iyo lama helayo Saakow iyo yacni koonfurta dadka imaaday oo lasoo qabta lama helayo. Berito adigaa tegayo, adigaa lagu qabanaya, lagu dhahayo adigaa wadanka usoo hogaamiyey inuu dhibaatadan ay ka geystaan kooxaha argagixisada. Marka arrintan waa arrin mudan in laga hortago. Dowladdeegaankana sida ay wax u wadaan ma xumo, laakiin waxaad moodaa haddanana inay shacabka laftirkiisa uu howlgal ku jiro, islamarkaana qof ku dhex dhuuman karo maanta uusan jirin. Ayadoo taa ay jirto, haddanana dhaliilaha ay shacabka laftirkooda yeelanayaan aad bay u badan tahay. Waxaad arkaysaa, Santago, qofaa lasoo qabanayaa, hawshii ay lahayd hay-adaha amniga ayuu shacabka ay samaynayaan, oo qofka qabiilkiisa weydiinayaan, meeshu ka imaaday weydiinayaan, wuxuu yahay weydiinayaan. Arrintaasina ayaga looma tirsanin. Qofkaas soo qabtaan, laakiin ha u geeyaan laamaha amniga, si private-na ha loo weydiiyo qofkan meeshuu ka imaaday iyo sidoo kaleeto waxa uu ku lug lahaa. Dhanka kaleeto, ciidamada laftirkooda dadka ay soo qabtaan, waxaad arkaysaa askari soo qabanayo qofkii, islamarkaana video ka duubaya. Arrintaasi khalad waa iyada laftirkeeda, oo waxaa loo baahan yahay laamaha amniga intii la geeyo goobaha ay ku habboon tahay in la geeyo. Halkan waxaan ka dadku ay ka dhexlayaan nacayb. Berito adiga safar ayaad aadi kartaa, waxaad aadaysaa koonfurta iyo sidoo kaleeto gaar ahaanba Bakool iyo gobollada lagu dagaalamayo. Berito adigana sidaa in lagu geliyo ayadana waa inaad ku xisaabtanto, oo shacabku inay cadow samaystaan ayadana arrintaasi aad
Waa hagaag, waa hagaag. Dableydii hubaysneeda dowlad deegaanku ay sheegeen inay soo afjareen ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Afdheer, gaar ahaan Huluul iyo sidoo kaleeto deegaanada hoos yimaada. Bal hadda shacabku waxay sheegayaan in goobo cusub ay ku arkeen oo hoos imaata deegaanada Abaaqarhu laga xukumo, iyo islamarkaana ay sheegeen inay dhibaato ba'an halkaasi ay ku hayaan, xilli dowlad deegaankuna ay sheegeen inay horeyba ay usoo afjareen oo 3 maalin dagaal socday oo ka socday Sulul iyo sidoo kale Dhurwaayeley lagu soo afjaray. Bal dadkaasi hadda la sheegay maxay yihiin?
Arrintan maalmihii ugu dambeysay waanu ka hadlaynay. Dadka deegaankana mar walba xogta la xidhiidha arrintaasi ayay noo soo gudbinayeen. Aad baana uga mahad celinaynaa in waxyaabaha dowladdeegaanka ka jira iyo sidoo kaleeto wax kasta oo ay arkaan oo la xidhiidha wararka ururka argagixisada ku beeran gudaha deegaanka Soomaalida in ay noo soo sheegaan. Aad baan uga mahad celinaya dadka deegaanka. Santago, dadkani haddii aan ku sheego goobaha ay ku sugan yihiin, sida hadda aanu ku helino xogaha, waxay sheegayaan inay Buney iyo sidoo kaleeto agaarka Baaqarow ay ku dhuumaalaysanayaan, islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan u geysanayaan dadka deegaanka. Haddii intaasi aanu kaga gudubno dableyda halkaasi ku dhuumaalaysanaysa, waxaa jira iyagana dabley kaleeto iyadana kasoo gudubtay inta udhexaysa Qalaafo iyo sidoo kaleeto Ceel Berde agaarkooda, yacni halkaa kasoo gashay iyo gobolka Hiiraan, oo lagu sheegay tiradooda in ka badan 300 oo askari. Iyadana waxay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Soomaalida. Marka arrintaasi madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida waxa uu sheegay inuu soo afjaray, islamarkaana uu ka daba tegaya firxadkooda, meel kasta oo ay galaanna ay uga daba tegi doonaan ciidamada geesiinta Liyu Booliska. Laakiin arrintaasi waxaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray afhayeenka u hadlay ururkii shalay lagula dagaalamay Aato, oo sheegay in ay deegaanka ku sugan yihiin, islamarkaana howlgallo ka dhana ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada militariga ay qaadi doonaan maalmaha soo socda. Marka taa waxay kutusaysaa awoodda ay ku yeesheen gudaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto in ay haystaan yacni awood dheeriya oo xilli kasta ciidamadaasi hadday dagaal bilaabaan ay ugu tegi karaan ayagoo cidna ka cabsanayn. Taanina waxay kutusaysaa shalayto weerarkii lagu qaaday degmada Aato. Waxaan arkaynay weerarku wuxuu ku bilowday madaafiic, kadibna gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo meel la qabta lahayn baa galay xeradii. Taasi ayaana badisay khasaaraha soo gaadhay ciidamada Liyu Booliska, sida ay noo xaqiijiyaan dadka deegaanka oo aanu la xidhin. Marka walow ayaga markii dambe jabkoodu uu aad uga badan yahay jabka ay geysteen, oo ciidamo aad u tira badan laga dilay, la sheegay in laga dilay horjoogihii u qaabilsanaa gobolka koonfurta ama aadhehe Bakool aan dhaho. Marka arrintaa waxay kutusaysaa in weli khatarta ay nimankan maleegayaan ay aad uga weyn tahay inta loo malaynayo, walow dowladdeegaanka Soomaalidu ay ayagu heegan geliyeen ciidamada, islamarkaana la sheegayo inayba jiraan warar la xidhiidha in degmo kasta oo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida laga rabo 100 askari, taasi oo la rabo in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Liyu Booliska iyo sidoo kale awoodda ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintan, Santago, waxaa dhaliisheeda mar walba aanu kusoo celinaynaa inay leeyihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladdeegaanka. Waxaa la rabay in yacni tala ahaan markii Ethiopia burburkan uu ku imaaday oo awooddoodii ay weeqantay oo xaaladdu ay adkaatay, in ciidamada la xoojiyo, islamarkaana xuduud kasta oo dowladda Soomaaliya aan la wadaagno ama la wadaagno gobolada kale dalka Ethiopia in la geeyo ciidamadaasi, Islamarkaana la adkeeyo awoodda, maadaama Ethiopia haatan la sheegay aysan jirin oo cid kasta ay dalaleysanayso, oo Oromia waxa ka socda aan ognahay, Canfar iyo sidoo kaleeto Axmaaro, Bishanguul iyo sidoo kaleeto Gambeela. Marka hawshii maadaama halowdayba, in deegaankan xuduudiisa aan ilaashano, la adkeeyo, islamarkaana cadow kasta oo soo duulo cashar loo dhigay.
Waa hagaag. Ma la isdhihi karaa ciidamada Liyu Booliska waxay ugu maqan yihiin dagaal deegaanka Oromada, maadaama dhowr bilood ka hor dowladda deegaanka lagu eedeynayay inay ciidamo aad u tiro badan oo gaadhahaya toban iyo dhowr kun oo askari in la geeyey deegaanada Oromiya oo dagaalla halkaasi ay kaga jireen?
Dabcan arrintaasi dad badan ayaa qaba fikirkaasi inay ciidamadu ay weli ku sugan yihiin deegaamada dagaaladu ay ka socdaan ee gudaha dalka Ethiopia, laakiin arrintaasi wax warah oo aan kaba ahayn warkii hore ee la xidhiidhay in ciidamadaasi la geeyey, walow ay sheegeen dowlad deegaanka Soomaalida in ay xuduudda Oromia ay la wadaagaan ay ciidamadaasi joogaan oo ilaalinayaan, laakiin haddanana warar kaleeto aanu helayna ayaa sheegaya in ciidamadaasi intooda badan la jebiyey oo dagaaladii ku dhex maraya ayaga iyo Oola gudaha gobolka Oromia ciidamo aad u tiro badan Liyu Police halkaasi lagu jebiyey. Marka welina ay ka dagaalamayaan gudaha deegaanada dagaaladu ay ka socdaan ee yacni gobolka Oromia. Marka warbixintaasi koley dowladdu way ka jawaabi doontaa, warna way ka soo saari doontaa, iyadoo ay fiican tahayba sida dowladdu ay sheegtay in xuduudda Oromia aan la wadaagno la xidho, islamarkaana ciidamada Liyu Police halkaa la geeyo, tan Axmaarada aan la wadaagnana la xidho, tan Canfartana la xidho, oo aad ay u wanaagsan tahay in xuduudaha deegaanka sidiisaba la xidho oo shartan iyo sidoo kale dhibaatooyinkan ka socda gudaha dalka Ethiopia una saameyn. Haddanana wararka la xidhiidha inay ciidamada gudaha u galeen oo soo dagaalamayaan, arrintaasi waanu cambaaraynaynaa.
Waa hagaag. Dhinaca kale aan dib ugu soo noqono ee degmada Aato. Waxaa la sheegayaa in weli ay cabsi taagan tahay oo ciidamadii weli laga cabsi qabo nimanka ay soo rogal celinayaan, halka dowlad deegaankuna ay sheegeen inay gudaha gobolka Bakool ay ugu jiraan ciidamada Liyu Booliska in ka badan 30 kilomitr, oo dableydii weerarka soo qaaday intaa lagu sii daba jiro, ciidamaduna weli ay sii socdaan oo goobahooda la raba in loogu tago. Bal maxay tahay khatartan ay shacabku sheegayaan haddiiba xukuumadda dowladda ay baahisayba inay 30 kilomitr ba ay sii cayrsanayaan kooxihii argagixisada?
Niyow, arrintan la xidhiidha in ciidamada Liyu Booliska gudaha u galaan Soomaaliya waxaa ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo uu ku jiro guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, sheegayna in Soomaalinimada iyo sidoo kaleeto la kala saaro siyaasadda laba dal ahaan Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya. Ciidamadan Liyu Booliska waxay matalayaan, buu yiri, Ethiopia inay gudaha iska soo gasho oo dad iskaga layso, xataa Shabaab ha ahaadaan, khalad ayay ku tahay, buu yiri. Arrintaasi marka waaba la isku haystaa, laakiin haddayba jirto inay ciidamadu gudaha u galeen ayna baacsanayaan dableydii halkaasi gashay, waa arrin aad u wanaagsan baan leeyahay anigu. In dableyda meel walba looga hortago oo meel walbay ku sugan yihiin weerar lagu qaado waa arrin aad u wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa tallaabada ay qaadeen ciidamada Liyu Booliska. Dhanka kaleeto waxaa hadlay gudoomiyaha gobolka yacni lagu dagaalamayey ee Hiiraan, waxaana uu sheegay in haddii ay soo galaan ciidamada Liyu Booliska xuduuddana ay kasoo gudbaan oo soo galaan gobolka Hiiraan, waxaanu oola dagaalamaynaa, ayuu yidhi, sidii aanu oola dagaalamaynay ciidamada ururka Al-Shabaab.
Waa hagaag. Halkaan su-aalkaa weydiiyo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan saas uu sheegay oo wuxuu yidhi ciidamada Liyu Booliska ma arki karno, dagaalkana wuxuu kaga imaanaya waa gobolkiisa oo kooxahani fadhiisiimaha meesha ay ku leeyihiin waa gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Bakool wuxuu yidhi haddii ciidamada Liyu Booliska ay soo galaan waa la dagaalamayna, ayagaaba argagixisaa, buu yidhi. Meesha dagaalka ay kasoo qaadayaanna waa magaala madaxda gobolka Bakool agtiisa ayay ku leeyihiin fadhiisiimo oo ay weerarka kasoo qaadayaan. Ma la isdhihi karaa labadan gudoomiye ayagaaba dabada ka riixaya oo doonaya in la burburiyo oo dagaal lagu qaado dowlad deegaanka Soomaalida?
Santiago, horta wararka maalmihii ugu dambeysay baa laysla dhex marayay sheegaya in tan iyo intii dowladdan cusub ee Soomaaliya ay dhalatay waxaa imaaday madmadow u dhexeeya amniga guud ee Soomaaliya iyo Ethiopia ama Soomaaliya iyo dowlad deegaanka. Marka guddoomiyaashan waxaan filayaa inay tahay un yaxaas dabada mool ku og, ilaa nin mas-uula sidani ooma hadleen. Waxaan halkaa ula jeedaa in argagixisada lala dagaalamo oo laga sifeeyo guud ahaanba gobollada ayay ku sugan yihiin kan Itoobiyaba waa arrin labada dalba dan ugu jirta, ma aha mid ugu jirta dowlad deegaanka bes.
Dowladda Masar ayaa hanjabaad hawada usoo marisay dalka Etoobiya oo sheegtay inay weerar ku qaadi doonto ama tallaabo ay adag ay qaadi doonto oo ka dhan ku ah dalka Etoobiya. Maxay tahay Masar tallaabada ay qaadi karto, maadaama Masar iyo Etoobiya aysan xuduud lahayn, waxa u dhexeeya keliya uu yahay webiga weyn ee Etoobiya kasoo bilowda ee Masarna mara ee dalalka kale dalal badan mara? Muxuu yahay tallaabada ay ku qaadi karto?
Santago, horta Masar saan ognahayba tan iyo intii ay dhalatay dowladda cusub ee Soomaaliya waxay yeelatay xidhiidh cusub oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku furanayso fadhiisimo. Fadhiisimahanina hadda waaba la bilaabay sida la sheegayo, waxay ka furanaysaa gudaha agagaarka magaalada Muqdisho ayaa laga siiyey istaraatiijiyad weyn oo diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba ciidamadeeda ay ku tababaran karto, sida Turkisom oo kaleeto ayaa loo sameeyey. Marka arrintan la xidhiidha inay Masar hanjabto islamarkaana Itoobiya ay u hanjabto, waa xaaladda Itoobiya ay ku sugan tahay ayay aragtay. Weligeedna waddan Carbeed ama daris ha la ahaado Itoobiya ama ha noqdo mid kale oo ka baxsan ooma hanjabin dalka Itoobiya. Waxaan ognahay Itoobiya inay ahaan jirtay quwadda Geeska Afrika, islamarkaana waxaa hareeyey dagaalada dalkeeda ka dhex qarxay labadii sane ee u dambeysay. Marka Masar hanjabaadan ay mar walba soo hanjabayso waa mid ay iska aragtay awooddeeda iyo sidoo kale awoodda dalka Itoobiya oo ay aragtay in uu wiiqan yahay. Dhan kale, dagaalkii shalayto dhacay waxaa la sheegay inay ku jireen sirdoonno ay ka mid yihiin waddanka Masar iyo sidoo kale wadamo lamid ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinayna. Wararkeena dambe waxaad kaga bogan doontaan magacaabista golaha wasiirada ee dalka Soomaaliya. Wararkeena dambe ayaan idinku soo tabin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena dambe aad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda xuduudda gobolka Bakool iyo gobolka Afdheer ay wadeegaan, oo si toosa aan diiradda ugu hayno, islamarkaana aan xogihii ugu dambeeyey baa doonayno inaan idiin soo gudbino hadduu Eebe yidhaahdo. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.